Neceb. Sababta markaa banaanka joogto waji wanaagaa lagugula hadlaa, laakiin markaa runta ogaatid ama aa hortagtid runta ogaane. Waa saddex neceb, waa saddex neceb anaada dhaha. Insha Allah waxaan rajaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada janaalka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhawaaw, maxay sugaysaa yaa? Haddii aad janaalka cusub tahay, asmartiyeenin subscribe noo saar, like, share, commentigna ku daba dar, haka kala reebin. Ani wax weyna ii tartaa, adina wax makaa dhibto, ma fahanta? Marka sasaalaa agligeed waxa waaye 10-ka kii oo socona insha Allah, adaana gaarsii karta insha Allah. Taada inay waxaa laga yaabaa muhiim noo tahay insha Allah. Marka dhacdhac kusii yaa. Intaas markaa kasoo tago, ayaamahan waa ogeedeen gabadhii la hadal haayay Samsam, cunugeeda Ilaahay ha ka sawir siiyo. Waxa waaye YouTube-ka meel kasta oo ka daydo waxaa kor hadda kooda le socda bis. Waa ka xumaa wallaahi bilaah. Ilaahay Soomaali Maxamed wax kaama gelsho yaa. Iyagoo wax kaa ku tarayn ee haddana maaragtay ay ku falaqeyhayo maanta dhan. Ilaahay cunugtaas waxaa waaye bedel kheyr qabo Allah siiyo. Soomaali Ilaah naga dhashay, alxamdulilah. Dhinacna koray kaaga qaadaya, dhinacna waxa waaye waa iska ka hadal badan waxaanu buuxshaariyay. Waxaan soo qaatay maanta videogan ujeedin titleka Akshay oo ka hadlay Malaysia, sababta ku kaliftay, micnaha markuu tagayay sababihii uu u tagay iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay, iyo Asad Xaajiyo waxyaabaha uu maaragtay inuu ka sheegtay Akshay oo xalay soo galshay. Aan isla dhegeysan.
Waxay taagantahay maalinta loo baahnaa in xaqa laga hadlo, laakiin waxaa jirta wadanka aadiis haddii jiraan dhalinyaro social media kugula jiro, youtubers ah ama tiktokers ah. Waxaa go'aansaday inaan sameeyo dhalinyarada meesha joogtana inaan la hadlo qaarkood. Waxaa jira wax la yidhaha ixtiraam. Qofka markuu bayska hoose ka dhisan yahay, tarbiyad fiican soo helay, hooyo aaba fiican oo waqti soo geli markuu leeyahay, waxyaabo badan oo xiriya, waxyaabo badan oo ilaaliya. Marka go'aan waxaan ku gaara dhalinyarada meesha joogta oo social media nagula jirto, youtuberska ah ama tiktokerska ah, waxaa go'aansaday inaan la hadlo, aan u sheego inaan Malaysia usoo socdo. Waxaan sameeyey kow, waxaan wacay Asad Xajiyo. Asad Xajiyo igu xira waa Asad Xajiyo, waxaa igu xiray Yaxya Hunter. Haddaa been ka sheegay, Yaxya Hunter waa joogaa. Yaxya Hunter waxaan ku dhaha, "Walaal, Malaysia aan u socdaa, Asad Xajiyo adaa isku dhowdihiin, waa jeclaan lahaa inaa call iisoo saartid aan u sheego." War waa caadi dha, call haddaa kusoo saaraa. Asad Xajiyo wacay, asi Asad Xajiyo isla socdaa callka la isoo saaray. Sababtaa qofka waxaa macquula mararka qaar inuu kula hadlo usoo baahnayn. Waxaan ku dhaha, "Walaal, ani asiha iisoo saaran, maxaa samaysa? Asaga la soo hadal, u sheeg inaan callka isoo saari rabtid." Sababta taas u sameynaya waxaa waaya qof kasta inuu self respectigiisa ogaadaa muhiima, yani ixtiraamkaaga inaa ogaatidaa muhiim, meesha ku dhimanaysana ogaatidaa muhiim. Maalin kasto in hadalku niyad jabiyo ama emotional damage ay noqoto, waxaa ka qurux badan mar walba in adi isdhoortid, adi is ilaalisid. Waxaa macquula qofka adhigsid callka la iisoo saaro inuu arko qofka in lala socdo oo ka dhaco oo dhaho, "Yaaba qofka iisoo saaraysa dhow." Self respect maha, ixtiraam ma ku ahan. Waxaan ku dhaha, "Walaal qaali Yaxye, adiga Asad la hadal, u sheeg inaan isoo saari rabtid. Hadduu raalli ka soo saar, haduusan raalli ka ahayna no problem, uga muxumiyaan dhah." Waxaa dhacda callka in laysoo saaro. Asad waa is soo dhaweyn, "Walaal qaali, soo dhawow, maasha Allah." Maalinkaasna walaalkii Asad Xaajiyo si sharaf ismacad laan wada hadalnay. Waxaan u sheegay inaan meesha usoo socdo. Wuxuu ugu dhaha, "Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa, madaxa korkiisa noo saaran tahay, goorma imaane? Tigid weli ma jiraan dhaa, laakiin tigid markaa jirto waa kuusoo sheega. Walaal qaali, aad iyo aad u mahadsanta," way dhahay. Kadib maxaa sameeyey? Lambarka arrimaheena raadi, arrimaheena la hadlay. Waxaan ku dhahay, "The legend arrimaheena, ma brother, seeta xaaladaada?" Walaalka si aad iyo aad u qurux badan oo ila hadlay, yani been ilaaha si niyad samiyaha oo ila hadlay, si sharaf ismacad oo ila hadlay, yani qoraallo qurux badan oo iisoo diray. Walaalka waa kusoo dhaweynaynaa walaal, madaxa korkiisa noo saaran tahay. Qoraaladiis waa hayaa, insha Allah intaa soo saari doonaa. Yani qofka biniaadamka wanaagga kugula hadlo lama xaqiro. Waxaa la dhahay kalimata tayiba hiya sadaqa. Yani maasha Allah, kelimado wanaagsan oo ila hadlay, inuu madaxa saaran doono, inuu si kale laab iisoo dhaweyn doono. Thank you kuna brother, hadda waa mashquulsan oo igu dhahay video waa sameynaa, insha Allah waa is arki doonaa, safarkaaga Ilaah kuusoo fududeey. Thank you brother. Kadib waxaan la hadlay Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul asana aad aroos inaa walaal Asad u tago, soo booqda aan rabay. Aan waxaan ogaanaa walaalka inuu dalxiis aado. Yani xalay markaas soo wacaayay aan dhahayay, "Walaal, beri 1da duhurnimo waa idinla joogaa insha Allah."
Aa arkaysiino, ballan laga qaaday, balanka laga qaaday. Waxaa layidhi diyaaran ku nahay, waa kusoo dhaweynaynaa, madaxa korkiisa ku saaraynaa. Balantii waaba looga baxwa ninkii anoo waxaa waaye waxaa la iska aaday safar ayaama uu dalxiis aadayana xataa waa ogaayay oo intaa ka fiirsadaane.
Ama dalxiis aadayen, wiilkaana markaas inuu joogo fiidiyoyaal oo soo galshaa arkaya. Marka qofta markaa ballan ka qaado, waxay rabtaa marti markay ku imaanayso. Maanta ani hadda qofta isoo wacdo oo i tiraahdo, "Canshuur waa kuu soo socdaa maanta, berri ma joogaysaa? Diyaaraa kusoo qoranahay." Xataa waxaan isku dayaa inaa ilboorka qofkaas soo doonto, ma haysataa mise ilboorka kaasoo doonaa, sidee maaragtay aa kusoo degaysaa, intay kusoo degaysaa. Xataa aniga qof maaragtin oo aniga berig isoo wacatay, isoo mutaysatay, maka ogolaa lahayna xataa inaan hotel ani oo qarash ka baxshaa. Laakiin isoo hadduu ku qanacsan yahay markaas oo kale waa u dhaafi lahay. Yaa ma fahanta? Qofta markay kuu soo degayso waxay rabtaa tixgelin dheeraada la siiyo, soo dhaweyn la siiyo. Maxaa ku dhihi lahay, intaas waxaa kure adiga aad tustid inta dhaqdhaqaaqaad intuu yahay aad tustid, ma fahanta? Marka waa laga qurux badan yahay inaa maaragtay iska inaa tiraahdo, "Soo deg, waa diyaara kuu nahay," marxabaysid, haddana markaasite aga baxdid oo maaragtay howlahaada iyo dalxiiskaada aa ka aasatid. War aniga oo sheegi lahaa hataa niyo tikida ii go-an ama hoteela ii bukiman, dalxiisa aadi rabnaa, meeshaasa aadi rabnaa, laakiin ilaa maalmahaas haddaa joogaysa waa kasoo naqahaynaa. Jaa wixii lama huraan naqatay moogta. Haddii lama huraan naqatay oo kale inaa adiga markaasite aad tiraahdo, "Niyo aniga waxaa kura hortaaya meeshaas ii bukineed, marka waa ka xumahay niyo inaan kula joogay aheeday, inaan kusoo dhaweeyey aheeday, inaan madaxa korkiisa ku saaray aheeday." Qofta inaa xataa xaaljeedid aa siis waay ayaa. Marka Asad Xaajiyo marmarka qaar waxaa is leedahay qof horta muxtaram waa yahay, laakiin marmarka qaar faraha ku goda, sababtoo ah hadda ninkan wuxuu ku sheegayo waxyaabo oo dheeraad oo micnaha isaga hadda lagu sameeyey oo ka hadlay. Gabadhan wuxuu yiri, "Gooni ii dhig," laakiin wuxuu yiri, "Aniga isaan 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 isaana liigu sameeyo." Qodobada markay korkaada yimaadeen wareer waayo, ma fahanta? Marka oo sii dhegeysanaa abo.
Aan dhahay, "Walaal, beri 1da duhurnimo baa idinla joogaa insha Allah." Yani dalxiisa aada iyo meel aada intaba kumuusan dhihin. Yani aad doonno sababta waxaa kalifay, maaqaa sababta oo dalxiiska deg deg aa kaliftay ba waa aamin waayay. Maskaxdeedu way qaadan weysa, xaqa u leynana aamin waayo, sababto ah qof xaal aa la hadashay aa ku tiri, "Berri waa soo dega," haye waaya ha kugu dhahay, waxna kuu sheegin in markaa waddankii kasoo degtay oo soo caga dhigata lagugu dhaho walaalka dalxiisu aad xoogaa waa adagta, adinkana waa dareemi kartiin. Yani muhiimadii oo dhan hadda waa markaa qof weyn tahay, qof caqligiisa miisaaman yaha tahay, inaa wax badan fahmi kartaa muhiim ah. Maaha wixii markii kugu dhacaan ama jugta lagu gaarsiy ama markii indhaha lagaaga dhufta inaa fahantid maaha, inaa fahmi kartid waa meesha tan wax ka soo socda. Ani automatically marka arka dhaqanka ah Asad iyo arrimaheena, aan wax walba la soo socodsiiyey, wax walba usoo sheegay xilliga aan soo degaayo, maalinta aan soo degayo iyo saacadda aan soo degayo, aan u sheegay in maalinkan soo degay automatically inay dalxiis aadeen aan arkay, aan xaqiiqsaday automatically. Marka waxaa lagaga baahan, saaxiib qaali, inaad fahmi kartid meesha tan is waxba kaaga soo socon. Fiiri, haddii aad qof isku dhacsan tihiin, qofkan kale wanaag buu ku yihiin meeshaas. Marka dadka ugu wanaagsanaa aan kasoo bartay maanta aan abaal u haayo waxaa ka mid ah one and only my brother Ibra Kadarba. Ibra Kadarba waa shakhsi aad iyo aad u qalbi fiican. Farxiya Sayid, Nada Queen, Huda Hambal, wallaahi dhalinyaradaas waa dhalinyaro aad iyo aad u qalbi fiican, si qurux badan ay iisoo dhaweeyeen, abaalkoodana ma hilmaami doono. Ima dareensiina wax iga maqayn, ima dareensiina wax iga dhimayn, ima dareensiina shakhsiyaad kale u baahana. Alxamdulillah, muhiimadeedana waxay inaan waqtigaas quruxda badan soo qaato, waana soo qaatay. Muhiimadii ugu kaleftay videoga inaan soo duban waxay ahayd Malaysia ee dhaqanka ka jira. Sax waaye, Malaysia dadka jooga waa saddex neceb. Inta maanta farta lagu wada taagaa waa run, anaa xaqiijinayo, waa saddex neceb. Sababta markaa banaanka joogto joognaagaa lagugula hadlaa, laakiin markaa runta ogaatid ama aa hortagtid runta ogaanay, waa saddex neceb, waa saddex neceb. Anaa idin dhaha, insha Allah waxaan rajinaya taaganta maalinta loo
Ma fahanteen? Wallahi wuxuu yiri saddex neceb waaye reer Malaysia. Reer Malaysia fartaa idinku godan, saaxiibyaalow. Dadka reer Malaysia waxaa tihiin youtubeyaal badan oo isku xiranaa tihiin, haddana waxaa idin kala sheego waa inaad saddex neceb tihiin. Idin lama soo marti karo marka. Ya haddaa saas tihiin, martigeliskiina oo saas yahay, waxa waaye wareeraa ka dhacay maahno. Ya marka walaalkay Agshay waa idinka sheegtay, dhalinyaro kalena oo idinka sheegaysana waa jiraan. CK iyo oo CK oo sanan la dhahayo maqlayo oo isku dhacsan yihiin reer Malaysia qaarkood. Marka reer Malaysia farta idinku godan, ya iska soo baxsha. Ya haddii kale waxawaaye wareera ka dhacayo Soomaalida. Waxawaaye haddii Soomaaliya Soomaali lagu yaa, ma fahanteen? Dadka Soomaalida, walaalaha Soomaalida oo idin garab taagan maanta, hadday idin kaaga baahdaan garab, waa inankan inaad soo garab istaagtiin. Ya Gacmo isdhaafaa waxaa lii gargaarka ku jira, ma fahanteen? Haddayna gacnaha isdhaafaynin wareer waaye ya. Marka wiilkaas walaalkay waxa waaye wuxuu ka jafay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyowna waa wiil walaala aan jecelnahay oo taageero u wadanahay ya. Marka waxaan rajayaa kaliibyaal badan kulley waa idinkala suubiya, ani kaligay maahane, aniga waxaa waaye dabagaarley ba ahaye. Dad badanaa kaliibyaal idinka suubiyeen, kaliibyaalkaas inaad kasoo jawaabi doontiin. Qaar soo jawaaba arkaya horta maarka oo ka baxshay apologies ka baxshay oo raaligelin ka baxshay, dad badan oo raaligelin ka baxshaa arkayay. Marka sida magaceedii oo kale, Amiir Qurux oo kale, oo gabadhii maarkan oo wiilkeeda maalinta ka dhintay ay kasoo sameysay video hore oo weliba ay gabadha hore u sheegta ee kasoo sameysay videogaas oo kale. Waxaa arkaya Amiiro inay raaligelin ka bixisay. Kolley maaragta raalli ahaa qofta la yiri gadaasheeda kolley inay wax kala jiranaysa ma malaynayay. Waxaa la yiri colaadda walaaleed waxaa la yiri camankay ku jirtaa waa looga baxshaa, warkaa looga baxshaa. Kadibna yaa kolley maamayado iga kala maqadaa, ma fahanteen? Waa idin salaama dad badan oo igu xiran. Insha Allah waxaan leeyahay meel kastoo joogteen jawiga ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.